Dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho ayaa maanta sameeyey isku soo bax ay ku doonayaan inay ku muujiyaan rabitaankooda mustaqbalka iyo doorka ay ku yeelanayaan dhalinyarada doorashada la filaya inay ka dhacdo dalka. Dhalinyarada ayaa sheegay in loo baahan yahay in dalka iyo dadka Soomaaliyeed loo soo xulo mas-uuliyiin matalaad dhab ah qaadi kara kana turjumi kara rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha dhalinyarada degmada Xamar Jajab, Maxamed Aadan Roble, ayaa ka codsaday odayaasha dhaqanka inay door fiican siiyaan dhalinyarada Soomaaliyeed.
Odayaasha dhaqanka ee doorka ku laha inay soo xulaan ergooyinka, in ay soo xulaan ergo nadiif ah oo aan wax laaluushi, wax lacaga lagu soo qaadan, si ergadaas ay sabab ugu noqoto inuu meeshaas ka soo baxo xildhibaan nadiifa oo dalka iyo dadka u istaagi kara uu ka soo baxo. Xildhibaankaas nadiifkana u keeno musharax dalka iyo dadka u danay kara. Ee ma doonayno wax dantooda gaarkaa keliya ku mashquulaayo oo danta guudna ka mashquulaayo. Waxaan codsanaynaa in dad hufan oo nadiifa oo dalka iyo dadka u daacada oo laaluush laga qaadan, ayaguna laaluush aan bixin, in la soo xulo, insha Allah. Intaas ayaan rajaynayaa.
Guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, oo gabagabada la hadlay dhalinyarada isku soo baxday, ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga fikiro mustaqbalka dalka.
Haddii aanaan dhallinyarada Soomaaliyeed in la helo dad u damqahaayo dalka iyo dadka, danta guudna ka shaqayhayo, taas annagoo runaantii ka duuleyno ayaa maanta dhallinyarada iskugu soo baxday. Ma doonayno dib in loo laabto dalka, waxaan rabnaa inuu hore u socdo. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa horumarro badan ayaa laga gaaray dalkeena 4tii sannaad ugu dambeysay. Maanta ujeeddadana waxay tahay, annagoona cidna ku taageereen, cidna ku mucaaradeen, in dhallinyarada Soomaaliyeed doorkooda ay ka hadlaan oo ku aadan maanta dalka waxay u baahan tahay dhallinyarada Soomaaliyeed in lagu aamino, dhallinyarada Soomaaliyeedna inay hoggaamiyaan. Hoggaamintaas oo aan rabno in dhallinyarada maanta aanan lacag lagu dhibaateenin, dad lacag ku soo baxa odayaal leh inaan iska leexinno, dhallinyarada waxqabadka leh oo ujeedkooda yahay dalkan iyo dadkan inay hormariyaan in garab lagu siiyo sida dalka iyo dadka ku horumari lahaayeen. Intaan oo dhallinyaro ah oo maanta halkan ku sugan waa dad dhallinyaro ah aragtidooda iyo fikirkooda ku dhawaaqaaya, taas oo ku aadaneed in dalka iyo dadkaba ay u baahan yihiin. Annaga haddii aanaan dhallinyaro Soomaaliyeed, waxaan soo aragnay burbur, waxaan soo aragnay dhibaato fara badan, laakiinse maanta waxaan u taagannahay dalka iyo dadka inaan badbaadino.
Farxaan Salaad Jimcaale, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.